Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aad iyo aad baan idiin salaamay asxaabtayda aadka u quruxda badan. Maanta maxaan sameysananaa? Maanta maxaa inaga cusub? Maanta maxaad ku soo dhawaanaysaan? Bal iska qiyaas, asxaabey. Marmar waa xujo oo la iska qiyaasaa. Waxaan maxay yihiin aadka u quruxda badan? Aad baa inii salaamay, see tihiin, ma fiicantihiin asxaabtayda? Soo dhawaada channelkayga. Subscribe, like and share. Aad baa u mahadsan tahay daawashada aad daawanaysid. Aad baa u mahadsan tahay. Waan kaaga mahadcelinaya daawashada aad daawanaysid iyo mar walba fiidiyowgayga dhammaystiratid. Fadlan dhammaystiro, waxaa laga yaabaa inay faa'iido kuugu jirto. Hore waxaadan u aqoon aad ka baratid, wixii aad taqaanayna aad ku sii darsatid. Markaa fadlan si qurux badan u daawo. Maanta waxaan karsanaynaa labayad ama shurbo, hadba kaa u taqaanid. Labayad ama shurbo ka u taqaanid. Waa kanaa, caanihii ayaan ku shubay digsiga, way yara diiran yihiin. Caanihii ayaan ku shubay, way yara diiran yihiin. Waa kuwaas, xaqiiq yar baa ka baxaya. Caanuhu caanahan hor saaraa, asxaabey. Idinku dad labiyada horeysiisaan iyo hadda caanihii la horeysiiyo waa isla halkii un, waa meeshii un. Laakiin waxaan jeclaystay inaan caanaha ka hor kariyo. Caanaha yara kuleeliyey, labiyadii waan ku shubay. Watanaa labiyadiina saanay ugu walaaqay, ugu walaaqay, ugu walaaqay, ugu walaaqay. Maanta xoogaa yar labiyada kasoo tuuranaa. Marmar waa la isaga baahan yahay, haddii ay rabadaan tahay iyo haddii aysan rabadaan ahaynba, marmar way fiican tahay in laga soo tuurto. Bismillaah. Sonkorna waan ku daray, laakiin inimaba tusin. Sonkor baan ku daray. Caanaha u horreysay sonkor labiyada ku daray. Watanaasaanay soo baxday quruxda badan ee fadhida. Waan soo qaboojiyey. Banaankaasaan iska dhigay, iyadaa qabowday, fridge ma aan gelin. Sidanay soo baxday. Saanay soo baxday sidaas. Jimcadaas ayaan ku shubananaa. Maadaama aan rabno inaan sharaxno, inaan meel baaquli ku shubtid ama jimcad ku shubtid, hadba kaa u taqaanid. Jamcad ama baaquli kaa jeceshahay waa inaad ku shubtid. Saasay soo baxday. Watana maanta lamiyadeennii, cashirkeenu maanta lamiyad ayuu ku saabsan yahay. Asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada, anigana isoo dhaweeya. Aad iyo aad baa inii soo dhaweynaya, idinkuna isoo dhaweeya. Markaasaa saan quruxda badan bay soo baxday. Qurux. Haddana banaankaas iskaga soo qabowday, fridge maan gelin. Way soo qabowday. Biyo yar baan u hoos dhigay, way soo qabowday. Alaabtan waa alaabta aan ku sharaxananay. Halkan waa laba sabiib oo kala duwan, mid madow iyo sabiib madow iyo sabiib cas. Halkanna waa timir, moos, cambe iyo wax yar oo buskud oo shiidan. Intaasaan ku sharaxananaa. Dee la socod wanaagsan. Watanaa waan soo sharaxay. Wax yar oo kamsaraan dhexda u saaray. Cambihii geeskaasaan ka dhigay, muuskii geeskaasaan ka dhigay, timirtii sidoo kale, sabiibtii waan ku sharaxay. Kasoo tuuro furuudka aad ku jeceshahayna ku sharaxo, si qofku markuu cunayo ay uga sii macaanaato sidii hore. Waayo marka hore aanan sharaxin ma aysan qurux badnayn, laakiin hadda markaan sharaxnay waa taasa, saasay soo baxday qurux. Xoogaa fridge-ka geli, ha yara qabowdo. Markay yara qabowdo, malqacad dhex geli, dhag, waa la isku goosanaa baan ku uri.
Ama waa la isku goosanayaa. Af Soomaaligan waa badan yahay, soo maaha? Watana asxaabi, maanta saasay noo soo baxday. Khayr baa inii rajeynayaa. Subscribe-ka igala xishoonayn, dhac iigu sii, waa mahadsan tahay. Fadlan videoyga dhameyso. Waan soo gagaabiyaa si aadan uga wahsan ama aadan is oran maxay saa ugu dheereysay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, asxaabta.